Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya. Qodobada aad daawan doontaanna waxaa ka mid ah go'aano waaweyn oo laga sugayo shirka ay ku leeyihiin magaalada Laasacaanood guddiga aaya ka tashiga beelaha SSC iyo garaadada beelaha ka soo jeedo goboladaasi oo shir xasaasi uga soconayo magaalada Laasacaanood ee gobolka Sool. Maamulka Somaliland oo go'aan ka soo saaray xaaladda Laasacaanood, digniinna u diray garaadada ku shirsan magaalada Laasacaanood, iyo Wasiir Kaahin oo sheegay inaysan aqbali doonin Laasacaanood in lagu qabto shir ka soo horjoodo jiritaanka Somaliland.
Xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland waxay soo dhaweyneysaa shir kasta oo dhaqan ay beeshu qabsanayaan oo aan ka hor imanaynin jiritaanka Jamhuuriyadda Somaliland.
Shacabka ku nool gobollada SSC oo si weyn u dhaleeceeyey go'aanka ka soo baxay Wasiir Kaahin, sidoo kalena sheegay inay qadarinayaan go'aanada ka soo bixi doono waxgaradka beelaha SSC. Askari ka tirsan ciidanka dowladda oo dilay wiil dhalinyaro ku shaqaysanayay mootobajaaj, iyo shacabka degmada Howlwadaag oo banaanbax looga soo horjoodo dilkaasi maanta sameeyey, kana dalbaday dowladda in cadaalad ay u raadiso wiilkaasi. Qodobada iyo qaar kale ayaa daawan doontaan daawaday. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir oo channelkan subscribe saar si aad uga mid noqoto saaxiibada helo wararka aanu halkan soo gelinno. Aynu ku bilownee daawadayaal, magaalada Laasacaanood ee xarunta gobolka Sool waxaa si weyn looga warsugayaa go'aanka ka soo bixi doono guddiga SSC ee 33da ka kooban iyo garaadada beelaha ku nool halkaasi, kuwaasi oo laga sugayo in aaya ka tashiga iyo mustaqbalka gobollada SSC ay go'aan ka gaaraan. Shalayto ayaa waxaa lagu soo dhoweeyey halkaasi garaadada iyo waxgaradka beelaha SSC ee Sool, Sanaag iyo Cayn si ay go'aan uga gaaraan dhibaatooyinka lagu hayo shacabka reer Sool, Sanaag iyo Cayn. Si gaara waxaa diiradda lagu saarayaa kulanka ay leeyihiin odayaasha dhaqanka dhibaatooyinka soo noqnoqday ee dilalka loo geysanayo haldoorka SSC oo lagu dilayo magaalada Laasacaanood. Dhanka kale, maamulka Somaliland oo cabsi xoogan ka qabo go'aanka ka soo bixi doono garaadada SSC ayaa maanta war-saxaafadeed ka soo saaray shirkaasi iyo xaaladda magaalada Laasacaanood. Wasiirka arrimaha gudaha ee maamulka Somaliland oo ka warbixiyey kulan ay yeesheen ayaa sheegay in xaaladda Laasacaanood ay ka shaqaynayaan Somaliland sidii loo dejin lahaa. Waxaa sidoo kale uu digniin ka soo saaray wasiirka shirka uga soconayo garaadada SSC magaalada Laasacaanood. Waxa uu sheegay in odayaasha dhaqanka loo ogol yahay shir in ay yeeshaan, balse laga soo horjoodo in shirkaasi uu noqdo mid wax u dhimayo jiritaanka maamulka Somaliland. Somaliland oo ka shaki qabto in garaadada ay ku dhawaaqaan SSC inay ka go'day Somaliland inteeda kale ayaa sheegeen tallaabo ay qaadi doonaan haddii shir wax u dhimayo jiritaanka Somaliland ay ku qabtaan odayaasha SSC magaalada Laasacaanood.
Maanta bishu 21 tahay, bisha koowaad 2023-ka, golaha wasiirada ee jooga gobolkan Sool, guddoomiyaha gobolka, waxay soo saarayaan war-saxaafadeedkan halkan aan ka akhriyi doono. Guddiga ka kooban xukuumadda ee u joogta gobolka Sool, degmada Laascaanood, xalinta rabshadihii ka dhacay mudaharaadkii dhacay 27-kii 12-kii 2022-ka, waxaan ku saaray halkan saxaafadeedkan war-saxaafadeedka labaad lagu soo saaray go-aamada hoos ku qoran. In xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland, iyada oo tixgelinaysa mabaadiideeda oo buddhigu tahay wadatashiga, wadaxaajoodka, isla mar ahaantaasna aanu tixgelinayno war-saxaafadeedkii hore aanu soo saarnay kuna taariikhaysnaa 15-kii bisha koowaad 2023-ka, oo uu dhigayay in xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ay ka go-an tahay in wadahadal lagu dhameeyo wax kasta oo tabasho ah oo ka jira gobolka Sool.
Sidaas darteed, xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland waxay soo dhaweyneysaa shir kasta oo dhaqan ay beeshu qabsanayaan oo aan ka hor imanaynin jiritaanka Jamhuuriyadda Somaliland. Cid kasta oo ka tirsan maamul kale, dowlad kale, ururo kale oo siyaasadeed waxaa looga digayaa inaanay soo faragelin xaaladda ka taagan gobolka Sool iyo shirarka dhaqan ee beesha uga socda magaalo madaxda gobolka Sool ee Laascaanood. Wabilaahi towfiiq.
Dhanka kale, shacabka gobollada SSC ayaa sheegay in ay ka soo horjoodaan ciidamada SNM ee ku sugan gudaha SSC. Waxay sheegeen in tallaabo laga qaadayo haddii SNM ay joojin waayaan xadgudubka ay ku hayaan shacabka SSC. Faahfaahino dheeraada ayaa ka soo baxaya dhacda argagax leh oo sababtay dil iyo dhaawac oo maanta ka dhacay isgoyska degmada Howlwadaag ee magaalada Muqdisho, kadib markii askari ka tirsan ciidanka dowladda uu rasaaseeyey dad shacaba. Falkan ayaa waxaa lagu dilay wiil dhallinyaro oo watay mooto bajaaj xilli uu marayay agagaarka isgoyska Howlwadaag, waxaana toogtay askari booliis ah oo ku sugan halkaasi. Arrinta murugada leh ayaa ah in marxuumka oo lagu magacaabi jiray Maxamed Xayle uu xilliga la dilayay mootada ku waday hooyadiis iyo walaashiis oo lasoo wariyey in goobta ay ku suuxeen kadib dilka wiilkooda. Sidoo kale, dhacdadaasi ayaa sababtay dibadbax ka dhashay dilka wiilka dhallinyarada, waxaana goobta isugu soo baxay shacab caraysan iyo darawaliin. Waxa ay ka dalbadeen dowladda in cadaalad ay u helaan wiilkaasi mootobajaajlaha ahaa ee la toogtay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Baarlamaanka Soomaaliya ayay ugu baaqeen in tallaabo deg deg ay ka qaadaan saraakiisha si joogto ah u tooganayo darawallada mootooyinka ku shaqaysto ee ka howlgalo caasimadda Soomaaliya.
Magaciisa xataa waa iga dhuma, ma fahmino. Cadaaladaan rabnaa, cadaalad keliya aan helno.
Wallahi billahi taala baaqul boya gaari la saartaa lahaa naga ilaaliya meeshan.
Macalaa kuwa saldhigga wayna xabadeeyeen wiilka hooyadiisaa maskaxda korka u saaran, xataa daba jeexaa lagu rida. Cadde Soomaaliya cadaalad.
Maalin kasta ummadda waa la laynaya, bajaajlaa la dilay, xabadaa lagu dhuftay. Hadda waxaan arki jiray waagii Farmaajo waxaa la dhihi jiray bajaajlaa la dilay. Waxaan is leeyahay Xasan Maxamuud ka soo raynaya xaaladdan. Xaaladdan waa isbedelaysaa is leeyahay. Xasan Maxamuud xaaladdiisa waxay timaaday in macnaha maalin walba ummadda la laayo.
Waxba galabsan, hooyadiisa oo la socda, ani habaryartiisa ah, hooyadiisa iyo walaashiisa oo la socoyey. Hooyadiisa amsiyaajka cariif ee ka shaqaysa, waxba ma uusa galabsanin. Marka waxba wax oo cadaalad, wax cadaalada hoon saa ka helna ma leh. Guddoomiyihii degmada oon sugaynay xabadaanu lagu shubay. Macalaa kuwa saldhigga wayna xabadeeyeen wiilka hooyadiisa maskaxda korka u saaran, xataa daba jeexaa lagu rida. Cadde Soomaaliya cadaalad inaan helnaa rabnaa. Madaxweynaha Soomaaliya, guddoomiyaha gobolka, waxaan ka codsihaynaa oon baaq dheer u dirayna wiilkayna qofka ku tagrifashay in tiirka noola gey. Haddaanan tiirka noola geyno, waxay tegaysaa qabiil ninaan dhulka ka dhasha ma leh. Madaxweynaha Soomaaliya waxaan ka codsahaa in cadaaladda wiilkayna oo helo saaka. Hooyadiisa soo shaqowla ka lahaa ayaa la dilay. Wadda xataa ma uusa soo gelinin. Meeshii lagu dilay waa la joogaa, wadda sooma gelin. Wariga joog nin cabsan oo taraama dooliitaan buu soo cuna xalay oo jaadkii u gooyay inuu maalin kasta nin aqoon-yahana oo wax bartay inuu dilo cadaalad xumo waay. Inaa cadaalad si degdeg la waxaan baaqa kooba u dirayaa taliyaha saldhigga oo degmada Howlwadaag. Ninkaasaa xareestaa la dhaha noola soo bixiyo ninka. Haddaana noola soo bixina, qabiilay tagee qabiil. Cadaalad haddaan ku weyno, qabiilay tagee. Assalaamu calaykum waraxmatullah. Wiil magaciisa iyo hooyadiis Marya Nuur Faaraxaa la dhahaa wiilka. Wax aan magaciisa xataa waa iga dhuma, ma fahmino. Cadaaladaan rabnaa, cadaalad keliya aan helno. Haddaana cadaalad helino, qoriyay tagee qoray.
Badbaadiyo ummadda, shacabkana badbaadiyo ummadda, shacabkeena badbaadiyo ummadda inuu badbaadiyo, shacabkeena badbaadiyo. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Maxamuud, baarlamaankan la doortay ma ahan dadku waxay u yihiin in adiga baarlamaankan la doortay waxaa la rabaa ummadda inay matalaan, ma ahan inay iska fadhiyaan, inay iska fadhiyaan ma ahan. Waxaa la rabaa dadka shacabka inay badbaadiyaan, inay ummadda ka hadlaan dhibaatada jirto. Maalin kasta ummadda waa la laynaya, bajaajlaa la dilay, xabadaa lagu dhuftay.
Hadda waxaan arki jiray waagii Farmaajo waxaa la dhihi jiray bajaajla la dilay. Waxaan is leeyahay Xasan Maxamuud ka soo raynaya xaaladdan. Xaaladdan waa isbedelaysaa is leeyahay. Xasan Maxamuud xaaladdiisa waxay timaaday in macnaha maalin walba ummadda la laayo, in ummadda la dilo, si micin darraa loo dilo. Waxaan u sheegaynaa madaxweynaha Soomaaliya, baarlamaanka, guddoomiyaha gobolka Banaadir, waxaan u sheegaynaa in dalka ay badbaadiyaan ummadda xabadda micin darraa loo laynayo oo si aan codsanayna. Meesha waxaa ka dhacay wiil waa la dilay, wiil kale waa la dilay. Mid waxa waaye madaxa xabadda uga taallaa, mootada sujuudda uga taallaa, mootada oo madaxa u saaran yahay, waa dhintay. Mid kale waa la asaga dhaawac waaye. Kabacdi waxaa la sheegaya inuu dhaawac u dhintay, waa la qaaday. Kadib dhibaata meesha taallo. Marka waxay hayeen mid bajaajla ah iyo mid caasila ah. Kii bajaajla waa dhintay, kii caasila waa la qaaday, dhaawac haddana u dhintaa la leeyahay.
Guud ahaan daawadayaal, intaas ayaanu kusoo gebagabaynaynaa muuqaalkan aad ku daawanayseen wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo caalamka. Tan iyo intaanu daawadayaal dib ugu kulmi doona muuqaalo kale, waxaanu haatan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.